Shirkii dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka u dhexeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalay ayuu shirkani si toosa ugu bilowday magaalada Muqdisho, iyadoona shirkaasi ay qabanqaabadiisa ugu weyneed ee wadatay dowladda Turkiga, iyadoona ay garab taagayiin Maraykanka iyo Ingiriiska. Shalay ayaa shirkani laisku fahmi waayey, tan iyo maanta Arbacada ayaa mar kale laiskugu soo noqday 5ta subaxnimo ama 11ka subaxnimo. Shirkan ayaa saacaddan soo ilaaday, iyadoona ku soo ilaaday natiijo lagu farxi karo. Waxaa la sheegay shirkani inay isfahmeen mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda, inkastoo aanan la shaacinin wixii la isku fahmay. Warar aan ka helayno dhankaasi iyo shirarka dadka ka qayb galay ayay noo sheegeen in shirkani natiijada ugu wanaagsaneed ee kusoo dhammaaday, balse beri oo Khamiista ay taa laisku soo noqon doono ilaa iyo kama dambe shirkani uu ku dhammaan doono hal wado oo laisku raacay mucaaradka iyo dowladda. Shirkan ayaa la rajeynayaa shirka xiga inuu ku dhammaan doono halka wadda ee la rajeynaya, taasi oo ay tahay doorasho loo wada dhan yahay, lagu wada qanacsan yahay, mucaaradka iyo dowladduna ay heshiis ku yihiin in lagu soo dhammeeyo shirkani maalinta beri ee Khamiista. Guud ahaan wixii shirkani ka soo bax waxaad kala soconaysaan telefishinka TTN Somali TV. Waxaa idinla socodsiin anigoo ah Faysal Viola.